Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka daafuray qaadashada kaadhadhka codbixiyaha oo 11-ka bishan ka bilaabmi doona guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaana munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, waayeel iyo haween, kuwaasoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kaadh qaybintu socoto.
Xafladeennan maanta waxay ku saabsan tahay furitaanka kaadh qaybinta gobolka Sanaag, kaadharkii codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, sidaan la wada soconno, wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Shan ka mida ayay haddeer ka dhacaysaa kaadh qaybintu. Shantaa degmo oo kale ah Gar Adag, Ceel Afweyn, degmada Ceerigaabo, degmada Dhahar, degmada Badhan.
Waxaa inoo bilaabmaya 11-ka bisha kaadh qaadashadii baa inoo bilaabmaysaa gobolka Sanaag. Waxaynu u baahannahay marka inaynu si wada jira aynu uga wada hawl qaadanno sidii aynu kaadhadhka aynu u qaadan lahayn oo aanay waxba inooga beerdaroobeen.
Muwaadin ka reer Sanaag ahaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku baaqayaa inaan kaadh inaga habsaama iyo cod inaga lumaa midna aanu jirin. Waxaynu u baahannahay qof kasta inuu kaarhkiisa qaato, waayo ummadi waxay horumari kartaa markay doorato horumaryayaal.
Waan u mahad celinaynaa komishanka runtii sida fiican ee wanaagsan oo ay shaqada u wadaan ee daacadnimada leh. Aad iyo aad baanu ka xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Sanaagna waxaanu ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan oo runtii fursadaha la siiyey ee saddexda casho iyo toddobada cashoba inay ka faa'iidaystaan.
Iyo komishanadan kuwii shalay joogay iyo kuwa maanta joogaaba inay yihiin muraayadda Jamhuuriyadda Somaliland u horseeday inaynu la mid noqonno ama aynu kaga hormarno dalal jaarkeenna oo aanay ka dhicin waxaan maanta aynu daah furayno.
Maanta waxa weeye farriinta la diraya waa sidii kaadhka loo qaadan lahaa, looga howlgeli lahaa. Dad martiya oo gobollada Somaliland inooga yimi inay iloobeen, dadkaasaynu u martiqaadi lahayn, aynu u soo dhoweyn lahayn oo degaamadeenna ugu soo dhoweyn lahayn ayaa laydinka baahan yahay.
Tiimka dhallinyarada ah ee aqoonta iyo dadaalku ka muuqdo ee ay gobolka Sanaag u xuleenna, komishineera si gaaraan idinka mahad celinaya, qirayaa inay xilkoodii guteen.
Waan la shaqaynay oo shaqooyin badan baan la qabanay commissionka runtii, oo maaragtay xagga communicationkan kala shaqaynay. Haddana waan dhinac taagannahay, waan la shaqayn doonaa insha.
Sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobollada Somaliland. Riboortkii komishanka qaranku soo qoreen sidii ay u dhacday diiwaangelintii, Sanaag number one bay ka ahaayeen. Phase-kan labaad oo iminka kaadh qaadashada, waxaan rajaynayaa inay sidii oo kale u dhacdo oo dad badani kaadhkooda qaataan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliska iyo qaranka Sanaag, badhasaabka gobolka Sanaag iyo komishaneer Cabdiraxmaan Dixood oo bulshada ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixiyaha.
Waxaan leeyahay musharaxiinta ka ololaya in nin waliba kaarkiisa qaato. Waa run, dadku wuu kala fog yahay, abaarana waa jiraan, xaalad biyola'aaneed baa jirta. Wixii gacan la siin karo oo gacan la siin karo ha la siiyo. Nabadgelyo Ilaahayna ku dhammeeyo. Waxaan leeyahay nabadgelyadana ha lagu dadaalo.
Waxaan rajaynaynaa kaadh qaybintuna inay si nabadgelyo ay noogu dhammaan doonto. Doorashadan aynu ku geli doonno, hadday tahay ta baarlamaanka iyo hadday tahay tan golayaasha degaankaba, si nabadgelyo ah.
Wacyigelinaynaa goobaha kaadhka laga qaadanayo awalan in amnigooda la ilaaliyo, inaan lala iman karin wax huba oo ay mamnuuc ka tahay. Waxa kale oo ka mamnuuca budhka iyo toorida iyo cid kastoo qofka qof wax yeeli karaa inaan lala soo geli karin oo lala iman karin goobaha kaadhka laga qaadanayo. Waxaa kaloo mamnuuca kaadhka inaan kaadhkiisa qofna qof kale u qaadi karin.
Dhammaanba haddii Ilaha yidhahdo 11-ka bisha waxay inoo bilaami doontaa, maxaan ku dhahay, kaadh qaadashadii. Qof walbana halkii uu iska diiwaangeliyey marka hore iska diiwaangeliyey ha u sii dhowaado muddada si aanu wakhtigu uga dhicin.
Maanta oo bishu tahay 8, waxaan halkan iskugu nimid inaynu daahfurno qaybintii kaadhadhka. Runtii maanta daahfurkan wuxuu ka dhacayaa saddex gobol: gobolka Saaxil, gobolka Sool iyo gobolkan Sanaag ee aynagu ku sugannahay. Kaadh qaybintana saddexdaa gobol bay ka bilaabmi doontaa bisha 11-keeda haddii Ilaahay ah.
Waa wacyigelin aynu dadkeena ku wacyigelinayno sidii kaararka ay u qaadan lahaayeen. Tanna waxaan rajaynayaa insha Allah sidii nabadgelyada ahayd ee hore looga bartay gobolka Sanaag inay inoogu suuro gasho. Waxaynu doonaynaa inaynu isku wacyigelinno inay dadka horta kolleyba ay u diyaargaroobaan qof waliba kaarkiisa siduu u qaadan lahaa, oo gobolka kaar dambe aanu dib uga noqon. Midna waynu ka taxadiraynaayo kaarkaa qofkii muwaadinka ahaa ee lahaa in la siiyo mooyaane inuu meel kale maro waa ka taxadiri. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu qaybinno 40,502 kaadh oo gobolku leeyahay. 5494 waa kaadhkii 2016-kii aan la qaadan ee dib u noqday komishinku gacmaha ku hayeen. 35,000-na waxa weeye dadkii iminka isdiiwaan geliyay 2020, 2021-kii. 40-kaa kun waxaanu doonaynaa inaynu dadkii lahaa gaarsiino. Dad badan baa waxay isku dayeen inay kaadhka urursadaan oo ay isku dayaan inay iyagu meel marsadaan, laakiin way u suurogeli weyde. Markaasi aan kaarhku inooga khasaarin, qofka muwaadinkaa kaarhkiisa ha lagu simo. Qaybgeli waxaynu ka howlgeli doonaa 210 goobood oo gobolka Sanaaga, waa shan degmo oo gobolka Sanaag ka mid ah.
Yooni Sheekh Axmed, Star TV, Ceerigaabo.